Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. War deg deg ah, dagaal adag oo hadda ka qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo shacabkii Soomaaliyeed oo aan horay aan ugu hadalnay oo horay aan ugu dignay in laga daayo caburinta iyo dhibaateynta iyo jirdilka iyo xabsiyada, ayaa waxaa sababtay in yani muxuu ahaa wakhtigan xaadirka ah saldhiggii weynaa ee magaalada Boosaaso maxaabiistii ku xirneed xoog lagu furto. Magaaladii ciidamo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo deegaan ama shacabka ah, ciidamo shacab ah oo nin walba qorigiisa gurigiisa ku haystay ayaa caawayto. Runtii markay shacabku ay u adkaysan waayeen boobka lagu hayo hantidoodii iyo dahabkoodii iyo dhaymontoodii iyo wax walbo oo ayaga ay lahaayeen, boobka dalkooda lagu hayo iyo Emirates dhibaatada ay ku hayaan, way u adkaysan waayeen. Caawa shacabkii Soomaaliyeed ee reer Boosaaso waxay go'aan ku gaareen inay iska xoreeyaan dabadhilifyada shisheeye kalkaalka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Dagaalkii baan rabaa insha Allahu tacaalaa si muuqaal ahaan idinma tusi karno, sababtoo ah waxaa waaye waa meeshu waa mugdi waaye, waa meel oo dunida saddexaad ah waa xaqiiqdii. Laakiin maasha Allah, in yaroo kooban baan rabaa inaan idinka tusi qaabka insha Allah. Baddu way socotaa, dagaal xun baa socdo, waa ka qaraxday caawo. Dagaal adag baa socdo, waa Boosaaso. Ilaahay ha yasiro. Horay baan ugu dignay arrintan, waan ka hadalnay, waa ka hadalnay, horey aan ugu hadalnay. Marka caawa Saciid Cabdulaahi Daniel waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa. Saciid Cabdulaahi Daniel waa inuu iscasilaa. Marka inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu shacabka ii badbaadi, aniga shacabka ii daran, shacabka Ilaahu badbaadi, Ilaahu shacabka badbaadi, Ilaahu shacabka badbaadi, Ilaahu shacabka badbaadi, Ilaahu shacabka badbaadi. Subxaan Allah. Walaalayaal, shacabku Ilaahay ha badbaadiyo. Xaaladda Boosaaso caawa allow sahal waaye. Siciid Cabdulaahi Daniel suuq wuxuu soo geliyey Al-Shabaab ayaa isoo weerartay. Waa beentiisii, waa kadaab waay, waa beenaale. Annakaa beentaynayno hadduu Ilaahay idmo. De ma agaan xaramo cad maa cirka ugu timid. Waa beentiisii. Waxaa si toos ah hubkooda u qaatay shacabka reer Boosaaso, maadaama dekedoodii ayagoo joogo baahi ayagoo u dhammaanaya laga iibsaday, maadaama deegaankoodii hadduu Ilaahay kuu roon yahay la dhibaateeyey, maadaama deegaankoodii cadow loo baylahay. Go'aan bay gaareen reer Boosaaso marka inay bal dhimasho dhimasho uma dhaanto.
Insha Allahu tacaala dhimasho dhimasho uma dhaanto. Magaaladoo dhan baa waxay noqotay maalin cad. Wuxuu sheegay asagii inuu Al-Shabaab ay soo weeraray buu yidhi. Magaaladii dhan hilaacasa ka baxayo, waad aragtaan baan u malaynayaa. Magaaladii dhan waxaad mooddaa bololer in laga shiday, dab ayaa qaxayo, dab baa kacayo. Marka shacabkan horey bayna way ka afeefteen. Waad aragtaan baan u malaynayaa magaaladii oo dhinac ka mid ah gubinayso. Ilaahay ha yasiraan leenahay. Insha Allahu tacaalaa wixii faahfaahin ah waan heli doonnaa. Xaaladda aad iyo aad bay ay u akiran tahay. Raggeennii hadduu Ilaahay ku roon yahay gurmud qaran, Ilaahay ha badbaadiyo, iyo gabdhihii Soomaaliyeed sharafta badnaa wakhtigan xaadirka iyadoo xabaddan socoto inay ka soo warbixiyaan, yacni meeshayda ugu dhex jiro, waa runtii naftoodii bay ummadda Soomaaliyeed bay u hureen. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay ha iscasilo 24 saac gudahoodii. Ehel uma ahan madaxtinimo, madaxweynenimo ehel uma ahan. Waa arrin runtii shacabka Soomaaliyeed maantayto in la barakiciyo ayadoo wakhtigan xaadirka ah koronaha jiro waa nasiib darro, waa ayaan darro. Marka dhinacan haddii qoladan, yani muxuu ahaa, shacabkii Garow hadduu kacay, kii Gaalkacyo horey gacantiisa ugu baxay. Marka meeluu ka taliyo anigaan ogay hab yaraatee mala Siciid Cabdulaahi Daniel. Haddee Qardho ma ahan Puntland oo dhan, Qardho keligeed ma ahan. Magaaladaas Qardho la yidhaahdo oo asaga qaramaysay asal ahaan uu ka soo jeedo, de yacni inuu iska aado ayaa muhiim ah mooye. Maanta haddii dee Garowna, insha Allah shacabka Soomaaliyeed wax badan bay samreen, wax badan bay dulqaateen, wax badan bay hadduu Ilaahay ku roon yahay reer Garow ma dulqaadan doonaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay jid iyo jahadiid buu noqday in caawayto Boosaaso gacantiisay ka baxdo, shacabka la wareego. Waa soo dhoweynaynaa shacabka, laakiin waxaan faraynaa shacabku, waxaan leenahay ciidamada hadduu Ilaahay kuu roon yahay kacdoonka sameeyey, waxaan leenahay shacabku waxa loo turo. Adeeryaal, magaalada haddii aad ka saartaan xulufadan Imaaraatiska, haddaa magaalada aad ka saartaan, waxaa idinla dagaalamaya Soomaali maha, waa Imaaraad waay. Waxaa dagaalka u dhexeeyo shacabka Soomaaliya reer Boosaaso iyo Imaaraad waay, yah, oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo wax walbo ayagoo arkayo ayaa la qaatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay hantidiinnii, dhaxalkii awowihiin inaad difaactaan xaq baad u leedihiin, xaq ayaad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad isdifaacdaan. Ma garat? Xaqaad u leedihiin inaad jihaadaan, inaad iska celisaan canaasiirta shisheey kalkaalka cadowga Soomaaliyeed, jidii jahadiidka, doorasho diidka oo wax walba loo sheego fahmi waayey, inaad iska celisaan waa wax loo baahan yahay waay. Ma garat? Horey baan ugu digay, horey baan ugu hadalnay: war shacabka dhibka laga daayo, war shacabka hala daayo, war shacabka dhibaatada laga daayo. Horey baan u sheegnay, horey baan ugu hadalnay in maanta caaw tan ay dhacdo. Dani tan asagaa sabab u ahaa, asagaa keenay, yaa asagaa keenay middan ayada ah. Ma garat? Wararkii u dambey hadda soo dhacay waxay leeyihiin in laga saaray ciidamadii Siciid Cabdulaahi Daniel, saldhigyadii dhan in lagala wareegay, maxaabiistii oo xirneed oo shalay aan ka hadalnay oo dadkii asaga xirxirtay bilaa sabab la'aanta ahaa, xabsiyadii waa lagala baxay, way ka saarteena la leeyahay. Aad iyo aad bay maarkin muxuu ahaa, maxaa yeelay bilaa sabab la'aan baa loo xiray. Maxaa Farmaajo u taageertaan? Maxaa dowladda u taageeraysaan? Maxaa Imaarada uga hadlaysaan? Maxaa yacni waxaa waaye waa waxaan loo dulqaadan karin waay. Shacabku marka way ku qasban yihiin wixii hadda ka dambeeya inay isdifaacaan, maxaa yeelay Imaarada wax meesha laga saarayo. Reer Boosaaso, insha Allah saacadaha soo socdo Gorgor ayaa degi doona, meesha gaari doona. Adkaysta, wax walba caawa idinku dhaca u adkaysta, Gorgor baa idiin imaan doona insha Allahu tacaalaa. Dowlad baad leedihiin, madaxweynaad leedihiin, ciidamo xoogga dalkaad leedihiin, raasimaal baad leedihiin. Ciidan $30 la siiyo ma dagaalamo.
$30 waaye ciidamada mushaarkooda Puntland, waa $30 oo silac ay ku helaan waay. Waa $30, ma garat? $30 nolol ma ahan. Ya, $30 nolol ma ahan. Ya, qorigaas fulaynimada waxaa ridaaya ciidanka ridaaya Boosaaso, ciidamada Saciid Cabdulaahi Daniel fulay ulwe waay, mogtahay? Qori hal xabo ayuu dabadu qabtay. Marka Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay, Ilaahay ha qaboojiyo. Kuwo badan oo qurbahan jooga waxay ku leeyihiin Boosaaso waa nabad. Warnaarka nabaddaan rabnaa, laakiin nabaddan wax badan baan raadinay, waa la diiday. Siciid Cabdulaahi Daniel caawa Boosaaso gacantiisu ka baxday. Habeennimadan insha hadday ku soo laabato aniga ma sheegi karo, habeennimada hadduu soo ceshto ma sheegi karo. Saldhigyada waaweyn ee Boosaaso ku yaalla kulli waa lala wareegay, maxaabiistii waa laga sii daayey. Ma garat? Mar haddii maxaabiistaadii la wato oo laga sii daayay xabsiga, maxaa kuu yaallo way adiga? Dadku wuxuu ka dhaadhicinayaa websaayadood ku soo qoreen ay leeyihiin waxaa Boosaaso soo weeraray Al-Shabaab. Waa beenalyeel. Al-Shabaab ma soo weerarin, waa beentood, waa turuufo, waxba kama jiro, waa beentood. Annagoo Gurmud Qaran baan caddaynaynaa. Shacabkii baa noo xaqiijiyey, shacabkii baa godooday. Magaalada Boosaaso shacabka ayaa la wareegay. Insha Allahu tacaalaa waxaan leeyahay guulaystaan idin leeyahay. Ciidamadiina xoogga dalka Soomaaliyeed baa idiin soo gaari doono. Gorgor baa insha Allah hawada ku soo jiro, waa laidiin imaan doona. Haramo cad baa soo dhaqaaqayso insha Allahu tacaalaa. Shacabka meel walboo joogo, dalkiina difaacda, Imaaraadka difaacda. Dani dalkiina wuu iibsaday, dalkiina ayuu iibsaday. Dalkiina difaacda oo Imaaraadka dalkiina ka difaacda insha Allahu tacaalaa. Berri baan rabnaa inaan si fiican aan u faahfaahino barnaamijkan insha Allahu tacaala. Berri ha loo diyaar garoobo Gurmud Qaran iyo laayafyadii iyo wararkii u dambeeyey iyo kaamiradii u dambeysay. Hadda kaamirooyin yar yar baana soo gaaray oo Gurmud Qaran wax yaroo kooban ba haddana soo gaaray insha Allahu tacaala. Mar dhow ayayna soo gaari doonaan ayagoo insha Allah. Dadkan way godoodeen, dahabkii aan tusnay daraaddiisii bay shacabkan Soomaalida way godoodeen. Maxay Shabaabka iisoo dirayaan? Bilaa idinku dhacd anay Shabaab iisoo dirayaan. Al-Shabaab intuu joogaan? Al-Shabaab bari muu joogaa? Bari mama jooga Al-Shabaab, lagumaba arko. Shacabkii Soomaaliya waa waxyaabaha Dani uu rabo inuu ku quruxsado ya. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolatan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Ilaahay ha badbaadiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Dalkan wuxuu rabaa in loo dhinto, dalka Soomaaliyeed in loo dhinto rabaa. Dalku waa in loo dhinta insha Allahu tacaala. Dalka ha loo dhinto, dalka Soomaaliyeed ha loo dhinto insha Allah. Dalka difaac buu naga rabaa marka insha Allahu tacaala. Aaweyto magaalada Boosaaso. Waad aragtaan. God khiyaama ha qodinaa layidhi, haddaa qodid ha dheeraynin, haddaa dheerays ku dhici doonta musiibadan. Wuxuu la rabay magaalada Muqdisho la rabay, Xamar buu la rabay sidaan yaa caawa imaanada ku difaacdhe. Shacabkii baa kacay, shacabkeena ha guulaystaan insha Allah. Dabadhilifyasaas ka saaraan, ha iska xoreeyaan dabadhilifyada. Askari ka fulaysa weligay ma arkin. Qori ma saas loo ridaa? Yaa kuwaana laleeyahay Gorgoray naga celinayaan, Haramo cad bay difaacayaana lagu leeyahay. Bal qoriga habkaas loo ridi muxuu yahay? Gaw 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 la siinaya. Subxaana Allah, waxa ka fulaysan Ilaahay mu uumin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabku guulaystaan idin leeyahay. Berri baan isku soo wardooni doonaa insha Allahu tacaala. Dalkiinii baad u dhimanaysaan. Dalkiinii waxaa iibsaday Siciid Cabdulaahi Daniel, baddiinii baa la iibsaday, Imaaraatis baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay laga iibiyey, dahabkiinii baa la gurto idinkoo ka baahan. Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala berri wararkii u dambeeya aan isugu imaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.